Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan haweenweynaha dunida meel ay joogaanba, gaar ahaan haweenka muslimiinta ah, siiba gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxaynu ku hambalyaynaa haweenka guud ahaan tiirka koowaad ee ay kaga jiraan nolosha bini aadmiga. Bini aadmigu tiirka koowaad ee ku dhaqan yahay waa hooyo oo haweenka. Haddii aanay hooyo jirin, haddaanay hooya barbaarin qofka bini aadmiga ah, haddaanay labada gobol u liitaba hooya halinta ka joogin, bini aadmigu doorgoy lahaa, manuu jireen, waxna muu qabsadeen. Ilmuhu wuxuu dhashaa isagoo waxba qabsan karin, waxna arkayn, maqalkuna ku yaryahay, dareenkuna ku shaqeeya. Ilaa maantuu taabagelaayo muruq yeelanayo, rag iyo dumarba hooya haysa. Duruuf kasta oo ay qabto, hadday mid caafimaad qabto, hadday mid faqri qabto, hadday mid qaxooti qabto, hadday barwaaqaysan tahay, si isku mid ah ayay hooyadu ilmaheeda u korisaa oo nafteeda u ilowdaa isaga. Taasaan bini aadamku dhaqanyahay. Bini aadmiga qof kasta oo wax taray, ka dayaxa fuulay, ka dawada keenay, ka wadnaha qala, ka dadaafacee xabad sudhiga, qof kasta oo haldoora oo ama aqoon leh ama adduunyada taariikh ku soo koriyey, wuxuu ku yimid awoodda hooyada oo iyadu maskax iyo caafimaad ku soo koriyey. Marka taa la soo dhaafo, haweenka muslimiinta ahi taariikho cajiiba oo waaweyn oo adduunku ku dayan karo ayay ku leeyihin taariikhda horumarinta haweenka. Dad badan baa muran geliya 8da Maarso oo yidhaahdo waa tallaabo gaalaada, maxaa loo raacaya? Innagu tallaabo gaalaad ma raacayno, ee adduunka waxaynu kala qayb galnahay in hooyada iyo haweenka la qadariyo oo la karaameeyo oo awoodda leeyahay loo ogolaado, innaga oo ku sugan xuduudda islaamka. Haweenka islaamka ah markaynu eegno taariikhda, uma diidin islaamku haweenka inay talada ka qayb galaan, uma diidin haweenku inay halka ay ku leeyihiin ama ay adduun yeeshaan ama dhaqaale yeeshaan. Wuxuu kala simay ragga iyo haweenkaba inay ku dhaqmaan shuruucda islaamka, laakiin umuu doodin, manuu liidin kaalintooda waxtarkaa. Tusaalayaal badan waynu haynaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintay taladu ugu adkay ee layidhi ka noqo xajka, cimrada tegine, Xudaybiya oo sheekh waliba hayo, markuu nabigu jahawareeray ee uu ciidankiina celin kari waayey, taladiina noqotay haddaad noqotay islaamkana waa ku ceeb iyo jab, haddaad gashana dagaalku baa dhacaya, isaga oo taladii aada u wanaagsan markaa aragtay, xaaskiisiba ay tii tiri timaa oo xiiro adugu noqo, way ku dayeen. Talada haweenba ahayn ma lahayn maanta loo jeeda. Nabigu wuu xirtay, hadyadii loo bixiyey ugu hor. Waa tirada ugu weyn, waa taan ku qadarinayna in maskaxdooda imaankooda loo baahan yahay. Waa tu islaamiya, maaha tu aanu kaga daynana shuuciye, maaha tu aanu kaga daynana Christianity, maaha tu aanu gaalada ku raacay. Maalintii labaad asxaabta Cumar bin Khadaab baa ugu adadkaa oo sharciga ku adkaa. Cusmaanintuu soo taagay mikrofoonka masaajidka ayuu meherka ah la yareeyo. Gabar baa xagga dambe ka hadashay, waxay tiri: "Cumarow, ma waxa Ilaahay noo ogolaadada u diidaysaa?" Mahamaa caam ka tegay Cumar wuxuu uhi: "Khata Cumar, Cumar waa qaldamay, gabar baa saxday, waa runtaada, sharciga ma jiri karo." Dooda xaq bay u leeyahay haweenka fagaaro kasta inay kaga qayb galaan oo ay xaqooda iyo ka dadkaba ka hadli karaan, iyadoo oo ay raacayaan dhaqankii islaamka ahaa. Ma garanaya in laga murmoo la yidhahdo dumarka maxaa loo xusayaa ama loo garabgelayaa ama talada looga qayb gelinayaa, garan maayo. Waxaan ku wada hadalnaa waxa weeye talada dumarku ay gelayaan iyo awoodda ay leeyihiin iyo waxay qabanayaan shuruucda islaamka oo ku ekaato. Taynu doonana adduunka inaynu tusno oo gaalada jahawareertay aynu ka hagaajinaana waa taa. Waxaynu diidanaa in loo qaato islaamku inuu dumarka dulmay oo aanu waxba ogolayn oo tu kaloo waalan loo qurxiyo inay iyagu islaamka hogaaminayaan. Taana waa ku dhiiranaynaa, haweenkana waa ku garabgelaynaa, taladana qaybtooda ka siina. Intaa marka dhaafna, haweenka Somaliland waxaa hor yaalla caqabado badan oo duruufuu Keeneen oo dhaqan keenay oo aqoon darra keentay. Haweenka Somaliland waxaa yaalla marka hore in lagala dagaalamay aqoonta qeybtooda inay ka yeeshaan ilaa maalintii aqoonta la bilaabay oo aqoonta ku yaraadaan. Marka la eego iskuullada carruurta primariga bilowda, waxaa laga yaabaa inay tiradu isu dhow yihiin oo ay noqdaan 40% habluhu, inamaduna 50% baa lagu bilaabaa meelaha magaalooyinka, miyigana hablaha laga geeyin iskuullada. Haddana markay secondary baan hablo waxay kusoo dhacaan tiro ka yar 30% ama 25%, duruufo jira awgood. Markay jaamacadda gaadhaan waxaa laga yaabaa intii secondary ka baxday. Marka imika jaamacada loo eego waa arrin yani u baahan sida tooda u dhacda. Waxaa laga yaabaa inay nimadii kula simaan jaamacadaha tirada. Secondary way ku yaraadaan, elementary way ku yaryihiin, laakiin jaamacadaha way kula simaan. Taana waxa weeye ragga oo sabir daran oo iminka jaamacadaha intooda ku raagin duruufo jira awgood. Halkaa waxaa ka soo baxay inay aqoontooda kordhay. Waxaa kaloo farxad leh marka lagu tartamayo Qur-aanka iyo diinta inay hablu kaalinta koowaad ka qaataan hadday xifdiga Qur-aan tahay iyo aqoontooda tahay. Maanta waxaynu helanahay intaasoo gabdhood oo Somaliland oo fiqihi ah, culimo diineeda oo sharciga yaqaan oo fiqiga yaqaan oo axkaamta yaqaan oo mid walba ka jawaabaya. Waa guula gaaray oo inagu hadeynaysa waddada toosan. Markaynu aqoonteena isu geyno, haweenka waxaa u yaala shaqa la-aan badan, iyadoo dadkoodu shaqalaa yahay. Haweenka intooda badan shaqada ma helaan fursadaha shaqada duruufo jira awgood oo aynu sharxi doono oo u baahan in xal loo helo. Waxay leeyihiin duruufo dheeraada oo caafimaadka ah oo ragga caafimaadka dhibaato iyagu caafimaad ay qabaan ayaan raggu inta badan qabin, waayo sidaynu u abuurnaha kala jaada. Markaa waxay qabaan duruufo caafimaad oo ka badan kuwa ragga oo inoo tixgeliyo u baahan. Waxay qabaan shaqooyin siyaada ah oo maalinla ah oo aan raggu qabin, oo ah ninku wuu toosaa, xilka uu hayaa waa inuu shaqo soo helo, lafihiisana wuxuu cuno iyo wuxuu madow helo. Laakiin iyada hooyadu inta guriga oo dhan keligeed baa lagaga tagaa, oo ah 10 caruura inay keligood cuntadooda iyo hurdadooda iyo caafimaadka guriga aanu nina gacan ka siinin sida dhaqankeedu yahay, ama uu kaba xaragoodo inuu ilmihiisa oo hurda mala hubiyo ama ilmihiisa oo ka uu qaadaba inta badan. Taasina waa xil iyaga u gaara ay ku hayaan. Shaqada kale u gaarkii waa maxay? Qof aliyo qofkii bukooda ee jilca ee qoyska kamid ah, marba hadduu ninkaasi talada ka baxay, libaax kasta uu yahay oo uu jiifto cusbitaal la dhigo ama guriga uu jiifo tabar gabo, waxa qura u shaqeeyaa waa haween ee daryeela. Aabbaha gaboobay, hooyada gabowda, kalaxaad meelaha kay ku dhacdo u fiirsada cusbitaallada taga. Inanku aabbihii waa adagtahay inuu haleelo dhakhtarka laba goor uu taga maalintii. Odaygu inankiisa waa ku adag tahay inuu dhakhtarka saddex shoo ugu tago, balse waxaa laga yaabaa inuu isu taago, war maxaa ka hadashadee inta halkaas la gacanta taago. Laakiin waxaa u maydha ee rogroga ee ka ilaaliya inuu dee sariirta ku dhacdhaco ee ilaa uu ka godgalay hayaa waa haweenka. Intaasoo duruufoodoo dheeraadana haweenku way qabaan. Tu kalaa u darsatay imika barbaarintii carruurta. Marba haddii ilmuhu iskuul tago, ragga oo dhan aabbayaasha oo koob ka ahay anugu dembigana nina carruurtiisa iskuulkooda iyo waxay qabtaan iyo waxay tagaan ma haleelo ilaa la qoro maaragtay iskuulka yaro bilowga ilaa ay jaamacadda ka baxayaan. Hooyunbaa daba socota ilka. Wuu yar yahay, 5% ma aha, ma gaadho magaaladeena Hargeysa iyo meel kale toona aabbaha carruurtiisa iskuulka geeya ee maanta imtixaan u taga ee hadduu wax sameeya ka warhaya eeg jooga wuu yar yahay. Ragguna eedaa wuu wada qabaa, anigana iga bilaabo waxuu doona garanayo. Waxaan doonaynaa caqabadaha inuu ka gudbo inagoo wada jira oo qaranka Somaliland oo wanaagga haweenkeena doonayna, waayo haweenku boqolkiiba waa 50 mujtamaca. Dee 50% hadduu shaqeyn waayo ama xuquuqta lagu gudbo ama talada waxliska waayo ama waxay tareen la aqoonsan waayo, dee qaranku horumari maayo. Inagoo taa ka duulayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuban ku socona oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Horta waa inuu aqoonsanaa waxay qabteen iyo hawshayna dheer yihiin. Raggu hal hawl unbuu idinku faani karaa markay xabada dhacday dagaalka isu dhawaana qaranka daafacaan. Taana ma wada galaan, iyagu baa gasha, iyaga waxba ii digdigleen.
Markaa howlaha aanu soo sheegna waxaynu kaga bixi karnaa inaynu isla fahmno, wadajir, wacyigelin, isla faham, inaga oo aan meelo kale isku tuumin. Markana dumarka loo ogolo siyaasadda oo golaashaas oo lalaag tala galay, waxaa loo tarjumaa dumarkii waa la gaalaynaya, xuduudkii baa laga saaraya, dumarkii guriga kala been adag guriga way ka taliyaan oo markaad guriga sharciga kuu taliya, danta guud iyaga kugu dhaamay mau dhiibnaa oo qaybtooda ka siinaa, inagoo ku ilaalinayna xuduudda shareecadda islaamka. Waxay xaq u leeyihiin inay shaqada fursadaha ragga loo gudboonaadaan, waayo waa mas-uul iyaguba. Gurigii maanta aabbihii oo quri ma kafayn karo haddaan labadii qofba shaqayn. Taa micnaheedu ma aha sida dadka qaarkood fahmayaan in gurigii la dayacayo oo hooyadii aanay carruurtii karinayn oo aanay gurigeedii ka warhaynayn oo aynay si dumarnimo iyo hooyanimo gurigeeda u dhaqmayn. Intaaba iyadoo qabanaysa ayaa haddana Ilaahay awood siiyey inay xafiiskana kaala shaqaysa ama hawshiina kula qabsa ama gacantii ama ganacsigii. Markaa ha ku garbinna haween baa tahay, ha ku garbin. Waa laba hawlood wada qabanayso oo ad mid aan qaban karin. Waayaagna waynu nahay, waana waxaynu soo joogno. Waxaynu u baahan nahay caafimaadkooda in xusuus gaara iyo dhaqaalo gaara loo sameeyo, cusbaaladooda u gaarka ah iyo hawlaha dheeraadka ee Ilaahay uuma mas-uuliyaddooda uu saaray ee carruur korinta, ee uurka, ee walaca, ee biologigooda ragga ka jilicsan ah iyo duruufahay u baahan yihiin. Qaran ahaan waa inaynu isla fahmnaa inay dumarku u baahan yihiin oo waajib nagu tahay haddii la doonayo ummadeedu inay horoo marto oo dhaqaalo gaara loo ogolaado, waayo raggu intaa midna u baahan ayay waa u baahan yihiin. Marka waa in loo xusuusnaado. Xukuumad ahaan waxaa laga go-an intaa aan sheegaba inaan taladeeda qaadno oon hadal ahayn ee intii taagteeda ogolaato actiona ah ayaanu qaadaynaa, saa hore u niri haddana aanu qaadayna. Barlamaanka dumarka markii aanu qoraynay buugga manifestada xisbiga Kulmiye ee nagu soo bandhigna waa aragteen intii aanu mikrofoonada kaambeenka ku jirnay. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaaday inaanay ahayn huf iyo haf cod ku xel ah, ay naga ahayd mabdi'iyan. Imikana hawsha intii tabana aan geli doono aanay ahayn ballanqaado cod lagu doonayo.